Allah dhahay subxaanah: wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Eeg, adduunkan waad garanaysaano, waa sifooyin xunxun buu wada leeyahay. Wuxuu leeyahay masayr, wuxuu leeyahay murug, fakri, dayn, nacayb, xasad, xiqdi, stress, depression, colaad, cudur, wax murug, wax wanaagsan male adduunkan. Baahidiina ka qaataa la yiri, adduunka aad ha u dhexgelina, hana isku murjinina adduunyadan. Maxaa yeelay, kulamaa adduunka aad isku murjisid oo aad dhex geshid, intii aad adugu gudaha u gashay in la eg oo sifooyinkeedii xuxumaabaad ka soo qaadan. Adduun wanaag waxba lagama qaado. Adduun waxba ka soo qaadi maysid. Haddaad subaxi baxdid oo ilaa ay habeenkii wareegtid oo adduunyun aad raadisid, waa un kulamaa aad isku badisid, kulamaa murugteeda iyo cuduradeeda iyo balaayadeedu ay kugu bataan. Rasuulkaa naga yaqaana, soo maaha?